Lamaa kharaja nabiyu markuu soo baxay sala allahu alayh wasalam caama alxudaybiyati fii bidca casharata miatin, markuu nabigu soo baxay caamkii Xudaybiya 114 uu la soo baxo min asxaabihi ka mida. Falamaa ataa markuu yimid dalxulayfati, meeshaa Dalxulayfaa markuu yimid ayuu qallada calaamadeeyey alhadya, ama qallada waa u qoor xidhay alhadya, hadyigii ayuu u qoor xidhay oo calaamadii lagu yaqaanay hadyiga ayuu u xidhay. Wa ashcarahu waa jeexay oo meeshaa garabka ah ama kuruska dhibaliciisa ayuu ka jeexay, ishcaar baa la yidhahdaa, waa calaamadeeyey wey. Wa axrama waa xarmaday minhaa bicumratin, cumro ayuu halkaa nabigu ka soo xarmaday sala allahu calayhi wasalam. Wa bacatha wuuna diray caynan ilaalo oo lahu isaga u sugnaato min Khusaacati reer Khusaaca ah ayuu diray. Markuu meeshaas uu maaragtay cumradii uu xidhay, hadigiina uu calaamadeeyey, ayuu nin reer Khusaaca ah oo markaa gaal ah, laakiin nabiga ay muxuu ahaa dhareer wadaag iyo ay leeyihiin gacanjiid ay leeyihiin ayuu nabigu diray. Qoyskaa reer Khusaaca oo dhan buu nabigu iyo nimankii reer Bani Haashim baa yani heshiis ahaan jiray. Marka ninkaasuu diray. Wabcatha wuxuu diray caynan ilaalo oo lahu isaga usugnaato min Khusaacati reer Khusaaca ah. Wasaara waa socday annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiguna socodkiisii wuu iska sii haystay, xataa kaana markii uu ahaaday nabigu biqadiiri alashdaad, meesha ashdaad la yidhaahdo balligeedii meeshii biyo galeenka ahayd markuu yimid, ataahu waa u yimid caynuhu, ilaaladiisii iyo dadkii uu maarata jidka usii dirsaday ayaa u timid. Qaala wuxuu yihi markaa ninkii ilaalada ahaa, ina qurayshan quraysh jamacuu way kulmiyeen laka adiga jumuucan ciidamay kuu ururiyeen. Waqad jamacuu wayna ururiyeen laka adiga alaxaabiisha bay kuu ururiyeen, dadkii maaratay qabaaishii aan reer Quraysheed ahayn ee iyaga ay maaratay isyaqaaneen ay gacan wadaagga lahaayeen ama dharar wadaagga ay lahaayeen ayuu kuu ururiyey, yay kuu ururiyeen. Wahum ayagu muqaatiluuka kuwii kula dagaalamahaya weye, wasaaduka weliba kuwii kaa hor istaagi weye can ilbeyti, kacbada inaad dawaaftana kuwii kaa hor istaagahaya weye, wamaanicuka kuwii kuu diidahaya weye. Sidaas buu riboodkaasuu u keenay ninkii uu dirsaday nabigu. Faqaala nabigu wuxu sala allahu alayhi wasalam, ashiiruu ayuha annaas, ashiiruu calaya, ila taliya. Asxaabtiisii buu u sheegayaa, asiiruu ashiiruu ii ishaara ayuha annaas dad yahow, calaya aniga dusheeda wixii aan yeeli lahaa ila taliya. Atarawna ma arkaysaan an amiila inaan u leexda ilaa ciyaalihim wadaraariihim, ilaa yani ilaa ciyaalihim caruurtooda iyo wadaraari haaulaai kuwaas macnaha caruurtoodii inaan u leexdiyo haweenkoodii iyo xoolahoodii inaan u leexdo xaggooda oon weeraro oon dadka iyaga maaragtay aan xoolahoodana dhaco carruurtooda iyo haweenkeena soo qabsado, sidaa ma arkaysaan? Aladiina kuwaasoo yuriiduuna doonahaya an yasuduuna inay naga hor istaagaan can ilbeyti, beytka ilahay inay naga hor istaagaan kuwaa doonahaya, intaan ka leexdo meesha ay joogaan oon u dabamaro maaragtay heerkoodii iyo carruurtii iyo xoolihii meeshay joogeen aan u aado, inaan maaragtay carruurtoodii iyo xoolahooda aan maaragtay soo waxaan dhacay iyo waxaan baabi'iya ka soo dhigo, arrintaa ma arkaysaan? Fain ya'tuunaa hadday noo yimaadaan markaa ay soo gurmadaan, kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaanhayaa qad qadaca kii gooyey caynan ilaalo oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah, ilaalo mushrikiinta ka mida kii baabi'iyey kala gooyey buu ilaahay noqon hayaa. Wa ilaa haddii kale taraknaahum waan ka tegaynaa maxruubiina kuwa la dhacay iyagoo ah xoolahoodii iyo dadkoodii la dhacay oo yani masluubiina weeye, macduuriina makhduuliin, kuwa la dhacay oo xoolahoodiina la dhacay haweenkoodii iyo carruurtoodiina la qabsaday kuwa abay noqon hayaan haddii ay saas ay yeeli waayaan. Hadday noo yimaadaanna qayb maaragtay ayaga ka mid ah dee waynu maaragtay waan baabi'inay oo waan dhacnay. Haddii ayna noo imaaninna dad ay meel ay ku soo noqdaan aan lahayn oo xoolahoodii iyo maaragtay carruurtoodii la dhacay bay noqonayaan. Lafdigaas meeshaa faqad qadaca caynantaas, lafdi kalena waa jiraa faqad qadaca cunuqan oo min almushrikiina. Marka haddaynu dhahna cunuqan min almushrikiina iyadu dhib ma laho, way fiican tahay, waa si habboon. Yani cunuqan taqriirka yarkaa idin qorahaya. Faqad qadaca caynan min almushrikiina, yani cunuqan min almushrikiina, yani markaa waxay noqonaysaa qayb ka mida mushrikiintii ka mida oo caruurtoodii iyo haweenkoodii iyo dadkii nooca ahaa ayuu maaragtay yaa markaas yay noqonaysaa inuu ilaahay uu gooyey oo ay baaba'day. Haddii aan caynan dhahnana Nabigu sala allahu alayh wasalam ninkii uu soo diray ee ilaalada u ahaa ee u war keenay, warkii uu keenay, ficilkii yani uu keenay oo ahaa inay maaragtay nimankii ay hortiisa fadhiyaan oo ay beytkii ay u joogaan, shaqadiisi waaba iskaga tala baxayo meel kale ayuu ciidankiisii uu markaa uu u leexiyey oo nimankaas soo duulay dadkoodii iyo yani caruurtoodii ayuu u dabamaray. Markaan ku celinay, fain ya'tuunaa hadday noo yimaadaan, kaana allahu alla wuxuuba ahaaday caza wajalla qad qadaca kii gooyey cunuqan qayb oo min almushrikiina ka mid a. Waa markaas markii aan dhahno cunuqdan aan dhahno, yani dadkan dhan baaba maarata u baaba'saday oo maarata u qaatay. Caynan haddaan dhahana, faqad qadaca waa gooyey caynan ilaalo oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid a. Waa ninkii uu diray ee magaciisana waxaa la yidhahdaa Busayr ibna Sufyaan baa la dhihi jiray. Busayr ibna Sufyaan ayaa la yidhahdaa maarata ayaa la dhihi jiray. Faqad qadaca alla waa gooyey caynan ilaalo oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid a ayuu ilaahay gooyey. Wa ilaa haddii aynan saa ahayn oo aynan noo imanin, taraknaahum waan ka tegaynaa maxruubiina ay masluubiina, iyaga oo la dhacay oo dadkoodii iyo xoolahoodiiba la dhacay. Qaala Abubakr baa wuxuu yihi taladii marka, yaa rasuula allah, kharajta waad baxday caamidan xaalatay mid u qastaysa lihada albeyti, adiga oo kacbada u qastahaya ayaad soo baxdae, laa turiidu mid doonahaya ma aadan ahaanin qatla axadin axad dilitaankiis, walaa xarba axadin axad la dagaalkii ma aadan usoo bixine, fatawajah u jahayso lahu beytka aad usoo qasday u jahayso. Faman sadafanaa qofkiina hor istaaga, faman sadanaa canhu dheh, faman sadanaa canhu qofkii naga hor istaaga, qaatalnaahu qofka isaga waan la dagaalamaynaa. Qaala markaa nabigu wuxu sal allahu alayh wasalam, imduu calaa ismi illaahi, ilaahay magaciisa ku socda oo markaas ku socda beytka ilahay inaad u qastaysaan ku socda. Abubakar talada uu soo jeediyey ayuu nabigu qaatay sala allahu alayh wasalam. Kollay cid kale taladeeda laynooma keenin oo maarata arrin kale tidhi, laakiin arkan uu maarata arrintan uu sheegay Abubakar. Abubakar wuxuu yihi, nabi allow, uma aadan soo, waxaad u soo baxday inaad beytka ilahay u kacdo, qof inaad dishay iyo qof inaad la dagaashana midna umaad soo bixin, ee beytkii aad u soo baxday u jahayso, fatawajah lahu, beytka aad usoo baxday u jahayso. Faman sadanaa markaa qofkiina hor istaaga canhu beytka naga hor istaaga, qaatalnaa waan la dagaalamayna. Arrintaa markuu nabigu uu maqlay arrintiibu qaatay, markaasuu wuxuu ihi, imduu calaa bismi illaahi, ilaahay magaciisa ku socda oo eramariya markaa beytka inoo wada. Alxadiidu thalith can ibni cumara radia allahu canhuma ana abaahu arsalahu yowma alxudaybiyati liya'tiyahu bifarasin. Halkaa waxbaa ka maqan soo ma wax badan miya talow hortaa sida aan laqmeeyo. Wa can ibni cumar radia allahu canhuma ana abaahu aabihiis oo ah Cumar arsalahu waa diray yowma alxudaybiyati, maalintii Xudaybiya ayuu diray. Muxuu u diray? Liya'tiyahu inuu ula yimaado bifarasin, faras inuu ula yimaado, faraskaasoo kaana cinda rajulin nin agti ahaa oo min ansaar ree ansaareeda, nin ree ansaareeda faras uu hayay oo dabcan uu Cumar lahaa ayuu maaragtay igu doon yidhi maaragtay oo ord iga keen. Ya'tii bihi inuu ula yimaado liyuqaatila calayhi inuu ku dagaalamo faraska isaga ah. Fawajada wuxuu helay markaa Cabdullaahi isagoo u socda faraskii inuu ninkii ka soo qaado. Fawajada wuu helay walxaal rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam yubaayicu uu la heshiinayo cinda shajarati geedi agteeda uu asxaabtii heshiis kula gelahayo. Cumarna arrintaa ma oga. Cabdullaahi oo soo kaco ninkii faraskii u doonahaya ayaa wuxuu la kulmay rasuulka ilaahay oo yubaayicu la mubaayaconaya cinda shajarati. Wa Cumarun Cumarna laa yadri uusan ogeyn bidalika arrinkaa. Fabaayacahu Cabdullaahi, Cabdullaahi waa la mubaayacooday, heshiis buu la galay. Uma dahaba ila alfarasi, faraskiibu haddana usii kaco, horay buu usii dhaafay. Fa jaaa bihi faraskii buu la yimid ilaa Cumara, Cumar buu u keenay. Wa Cumaru Cumarna yastal'imu lilqitaali, yastal'imu uu isdiyaarinhayo lilqitaali, qitaal isu diyaarinayo. Tilaamka yani waxaa weeye uu qalabkii dagaalka uu gashanhayo oo nin dagaal u diyaar garoobay uu yahay. Yastal'imu uu u diyaar garoobaya lilqitaali. Faakbarahu waa u warramay ana rasuul allah, Cabdullahi baa warramaya. Faakbarahu waa u warramay hu Cumar buu u warramay Cabdullaahi ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yubaayicu inuu la heshiinayo taxta shajarati geedi hoosteeda inuu kula mubaayaconayo asxaabtiisi. Qaala wuxuu ihi faindalaqa waa tegey markaa Cumar, fadahaba waa tegey Cabdullaahina macahu maciisa ayuu tegey xataa baayaca rasuula allahi rasuulka ilahi inuu kala mubaayacoodo Cumaru, Cumar intuu inta kala mubaayacoodo oo fahiya iyadu allatii tii weeye markaas yataxaddathu nnaas dadka ay ku warramaan ana ibna Cumar aslama inuu islaamay qabla Cumara. Meeshan waxaa taalla Cabdullaahi oo Baayaco sameeyey, mubaayaco sameeyey, nabiga la mubaayacooday. Markii uu nabiga la mubaayacooday, Cumar ma uusan ogeyn. Cumarna mar dambe ayuu nabiga la mubaayacooday. Arrintiibay waxay ka rogeen dadkii Cumar, yani Cabdullaahi bnu Cumar baa islaamay oo Cumar ka hor islaamay. Sheeko noocaasa ayaa dadkii dhex martay. Arrintaasu marka anfinhayaa Cabdullahi oo wuxuu leeyahay arrintu saa ay dadku sheegahayaan ma ahee, waxa weeye inaan maaragtay anigu aan ka hor mubaayacooday oon mubaayacada Xudaybiya aan kaga horreeyey, aabbahay aan kaga horreeyey, ee xagga islaamnimada inaan uga horreeyey macnaheedu maaha. Dadkaasi qalad u fahmay. Oo fahiya taasi marka mubaayacadaas aan anigu ka hor mubaayacooday, allatii tii way yataxadathu nnaasu, dadku ay ku sheekaysanhayaan, ana bna Cumar aslama qabla Cumara, Cumar hortii inuu islaamay tay dadku ku sheekaysanaya wey. Macnuhuna maxaa weeye? Cumar baa yani Cabdullaahi baa mubaayacooday qabla Cumara un wey. Wax saasoo ma kala duwana, soo ma? Wa can Cabdillahi bni Abi Awfa radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahayn maca nabiyi, nabiga mici sala allahu alayhi wasalam, xiina waqtigii ictamara uu cumraystay. Markuu nabigu cumraystay, waa cumrat lqada baa laga yaabaa inay ahayd, ayaanu maaragtay nabiga maciise ahayn. Fadaafa nabigu waa dawaafay, fadufnaa macahu, nabiga maciisaan la dawaafnay. Wasallaa waa tukaday, wasallaynaa macahu, maciisaan tukanay, hareerahana ka soconnayo. Markuu dawaafaya hareerahan ka dawaafaynay, marka uu tukanayna hareertiisaan ku tukanaynay. Wasacaa wuu saciyey bayna Safaa walmarwati, Marwa iyo maarata Safa dhexdoodana waa saciyey. Fa kunnaa waxaanu ahayn nasiiru kuwii soconhaya min nasturuhu dheh, fa kunnaa waxaanu nasturuhu kuwii ka astura oo ka qariya min ahli Makata, Maka dadkii joogay kii ka qariyaanu ah, kuwii ka qariyaanu ahayn. Laa yusiibuhu inuusan asiibin axadun axad bishayin, inuusan dadkaas ree Makaad ee cadowga ah ee nabiga nacahaya qof ka miduhu inuusan wax ku dhufanin, leeb kusoo ganyaha, dhagax kusoo tuuryaha, inuusan haad ka helin darteed ayaanu hareeraha uga soconnay. Markuu tukanhayana hareerihiisa ugu tukanaynay, markuu dawaafhaya hareerihiisa dawaafaynay, markii uu maaragtay uu sacyiga samaynhayeyna aanu maarata hareerihiisa ayaanu hor iyo gadaal iyo hareeraha ayaan ka xignay. Arrintanaduna waxay ahayd inaan nabiga maarata isagoo dhexdanada jooga aan gacan ay cadow leeyahay ayna soo gaarin. Fa kunaa nasturu kuwii ka asturaanu ahayn min ahli Makata, ahlu makaanu ka asturaynay, laa yusiibuhu axadun bishayin inuusan ku asiibin darteed. Ghazwatu Dii Qiradin, meeshaa Dii Qirad la yidhaahda ghaswadeedii. Xadiidkan waa xadiis dheer, soomo waa gaaban yahay. Wa can Salamata bn Akwac, kolley qayb baa iga horeysa in yar oo sanadka iyo waxay tahay mooye. Can Salama ka qabso marka meeshaas. Wa can Salamata bn Alakwac radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: kharajtu waan soo baxay qabla an yu'adana biluulaa, aadaanka hore ee subaxdii intaan la aadaabin horteed ayaan soo baxay. Xaaje iyo dan uu leeyahay buu u soo baxay. Wa kaanat waxayna ahayd liqaaxu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay geelisii irmaanka ahaa, tarcaa tii daaqda ayay ahayd bidii qiradin, meeshaa Dii Qirad la yidhaahdo ayay ku foofi jirtay oy daaqi jirtay. Tarcaa tii daaqda ayay ahayd bidii qiradin, meeshaa balligaas ayay daaqi jirtay. Qaala wuxuu ihi: falaqiyanii waxaa ila kulmay ghulaamun, addoon baa ila kulmoo licabdiraxmaan ibni Coof uu lahaa ayaa ila kulmay oo carar ah oo bibad ah, qayladoon ah. Fa qaala wuxuu ihi markaa: ukhidad waa la qaado, waa la dhacay liqaaxu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay geeliisii waa la dhacay sala allahu calayh wasalam. Fadakara alxadiida, xadiidkii buu sheegay bituulihi, waqad taqadama, waana soo hormaray buu ihi. Wa qaala wuxuu ihi hunaa meeshan fii aakhirihi, aakhirkiisa, uma rajacnaa waqad taqadamada idinku waa idin xidhiidhinaya, soo maha? Ukhidat waa la qaaday buui liqaaxu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Qultu waxaan idhi: man akhadahaa? Qaala wuxuu ihi: Qadfaanu, nimankaa reer Qadfaan baa qaadoo dhaceen. Qaala wuxuu ihi: fasaraktu waan qayliyey halaaa sarakhaati, saddex jeer ayaan qayliyey. Maxaan ku qaylin? Yaa sabaaxaa, waa waray wey. Qaala wuxuu ihi: faasmactu waxaan maqashay maa bayna laabatihi almadiinati, Madiine labadeeda xaro inta u dhaxaysa, yani Madiine oo dhan dadkii joogay baan maqashiyey wey. Uma indafactu waan orday anigu calaa wajhi, wejgayga ayaan orday anoo geeli raacdaynhaya, xataa adragtuhum intaan ka gaadho oo maarata iyagoo geeli sii wata aan dhexda ku gaadho. Walxaal qad akhaduu ay qaadeen geeli ay qaadeen, yastaqowna ayagoo ka waraabinhaya min almaai, biyo ka waraabsanaya, ka cabahaya wey. Walxaal qad akhaduu ay qaadeen geelii ayaan gaadhay, yastaquuna xaal ay ka cabahayaan ayagu min almaai biyo. Fajacaltu waxaan gudagalay armiihim inaan ganahayo binabli, maaratay leebabkayga aan ku ganahayaan gudagalay. Meeshaa waxay ahayd intayna biyaha iman horteed Ayuu in badan la soo dagaalamay oo in badan la soo dagaalamay oo maaragtay uu xoolihii oo dhan ka reebay. Markan uu biyaha ka kaxaynayaayo waa malay geeliba intay ka dhex baxeen keligood ay yihiin weeye, saan kusoo marray muslimka aan malay. Waqad akhaduu walxaal qad akhaduu ay qaadeen geeli baan soo qaado, geeli ay la tageen. Yastaquuna ayagoo ka waraab dalbahaya ayaan qaaday min almaai biyo meel biyo ku jiraan. Fajacaltu waxaan gudagalay armiihim inaan ku ganayo binabli leebkayga. Wa kuntu waxaan ahaa raamiyan nin maaragtay toogle ah oo toogta yaqaana ayaan ahaa, raamiyan nin toog yaqaanaan ahaa. Wa aquulu weliba waxaan dhahayay ana ibnu lakwac, anigu waxaan ahay ina akwac. Walyawmu maanta yowmu rudaci, kii la'iimka ahaa ee naaska hooyadii ka nuugay maaragtay li'aamada ka nuugay ayaan ahay yaa maalintiisii weeye. Walyawma yowmu rudaci, kii la'iimka ahaa maalintiisii weeye. Ninkii la'iimka ahaa ee geeli rasuulka ilaahay soo dhacay ee maaragtay gaalka ahaa, ninkaa maalintii la dullayn lahaa ee la dili lahaa ee la dhibaatayn lahaa weeye maanta. Ana anigu ibnulakwaci baanahay kow. Walyawmu yowmu rudaci, kii la'iimka ahaa ee ayaanka daraa maalintiisii weeye, la dili lahaa ama maarata la dhaawici lahaa ama wuxuu haysta laga ridan lahaa waaye. Wa abtajizu aniga oo maarata ku geeraarahaya weliba arrinta iyada ah ku geeraarahaya ayaan saa dhahaya maarata geeraar. Xata istafadtu ama xata istanqadtu intay aan ka rito alliqaaxa geeli minhum ayaga aan ka rito, oon geeli oo dhan aan ka rido. Waa hal nin keliyad, waana ciidan dhan oo geelaa wata, halkaa nin baa geeli ka riday. Wastalabtu waxaan ka ritay oon ka dhacay haddana, wastalabtu waxaan ka ritay minhum iyaga 30 burdatan, 30 macawsood ama 30 go'na waan ka ritay. Nin walba yani wixii uu watay ayuu isidhi yuusan kugu qabsanin oo uu dhulka iska dhigo iska tuuray. Qaala wuxu uhi wajaaa nabiyu, nabigaa yimid sala allahu calayhi wasalam iyo wanaasu dadkii gurmadkii oo nabigu sala allahu calayh wasalam uu ka mid yahay asxaabtiisii ayaa isoo gaadhay. Faqultu waxaan idhi yaa nabiy allaahi, nabiga ilaahayow, qad xamaytu nimanka waxaan ka dhaariyey oon ka ilaaliyey, qad xamaytu lqowma qoomka waxaan ka ilaaliyey almaaa biyihii baan ka ilaaliyey. Wahum cudaashun walxaal hum iyagu cudaashun ay yihiin kuwa ooman, biyihii ay cabbi lahaayeenna waan ka caydhiyeyoo mayna makansanin biyihii inay cabbaan, geelina wayna oomanaayeenoo waa dad rafaadsan hadda. Ee macnaha ee fabcas bixi ilayhim ayaga asaacata, saacadan aan ka daba tagno ciidan si aan ka daba tago waay. Faqaala wuxuu nabigu sal allahu alayh waslm ya bna alakwac, ina akwacow malagta waad ka guulaysatay, nanka kale waad ka guulaysatoo geelayga waad ka soo reetee, fasjic farfiq waaye ama farxam naxariiso. Dadkii haddii aad geelaaga ka soo dhacsatay waad ka guulaysatee, waxba hasii maarata hasii daba yani nafta ha u keenine, yani hasii ciqaabi weeye ee hadda ka dabac oo maarata inaad dadkaa aad maarata meesha ugu dambaysa aad la gaadho ha ku dayna, hafaraha ka qaad. Riwaayo waa tii ahayd hadda way tageenoo qoomkoodii baaba laga martisoorahaya, riwaayo kale waa tii ahayd maarata. Qaala wuxuu uhi uma rajacnaa waan soo noqonay annagoo guul fadhino geel nabiga soo dhiciyey. Wayurdifunii uu ifan gelinaya rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam calaa naaqatihi hashiisii xataa dakhalnaa almadiinata, madiina intaan ka soo gallo ayuu nabiga ayaan u ahaa gurafuulkiisii iyo maaratay yani ridiifkiisi ayaan ahaa. Marka saas ayuu ahaa, yani ghazwatu diqirad ayaa lagu magacaabay. Waxayna ahayd geeli meeshaa joogay diqirad ee rasuulku uu lahaa, waa geeli zakada laga yaabaa in ahayd xoolaha muslimiinta laga soo ururinayay ama uu ahaa maaratay faygii uu ahaa ayaa maaratay ayaa meeshaa daaqahaya geel laga qaaday. Marka magaca loo bixiyey waxay noqotay diqirad in la yidhahdo maaratay ghazwatu diqirad. Ghazwatu Khaybar, Khaybar ghazwadeedii. Alxadiith alawal can Salamata bn Akwac radia allahu canhu qaala wuxuu uhi kharajnaa waan baxnay maca nabiyi, nabiga maciisaan baxnay sala allahu alayhi wasalam ilaa Khaybara, Khaybar xaggeedaanu baxnay. Fasirnaa waanu soconnay leylan cawo ayaanu soconnay. Faqaala rajulun baa wuxuu uhi min alqowmi dadkii ka mida licaamirin, Caamir buu wuxuu u yidhi, ila haddii jid la socdo oo habeen ay tahay dadku way caajishayaan, marka waxaa la rabaa wax tarshiid la yidhahda in loo sameeyo. Caamir baa marka arrin laga codsaday, arrintii waa socda. Faqaala rajulun baa min alqowmi ka mida baa licaamir, Caamir wuxuu uhi radia allahu canhu yaa Caamiru, Caamirow, alaa tusmicunaa miyaadan maqashiinayn min hunayaatika, adiga geeraaryarowgaagii miyaadana tusaynin, kelimaayinkaagii xikmada ku dhisnaa iyo gabaygaagii iyo afraydaadii miyaadana maqashiinin. Wa kaana Caamirun, Caamir wuxuu ahaa rajulan buu ahaa shaaciran, nin gabayaa ah ana wuu ahaa, nin gabayga yaqaanana wuu ahaa, xaddaa'an oo heesaa ah. Heesadan hadda uu heesayaayo, heesahan haddana anagu heesa u dhaqaanay idaacooyinka laga heesa ma aha.
Ee waxaa weeye sida xoolaha loogu heeso, geela loogu heeso, gaadiidka iyo maaragtay xoolaha yani geediga loogu heesay, heesta uu sheegaya heesta noocaasa waaye. Marka laba arrimood baa ku suganoo, mid waa waxa wuxuu yahay nin shaacira oo gabaya waa yahay oo aftahan ah, midda kalena wuxuu yahay heesaa oo niga hees curyo ah, nin hees curyo ah oo heesaha curya iyo xoolaha sida loogu heesay yaqaanana wuu ahaa. Muxuu sameeyey Caamir marka? Ninkiibuu arrintii ka yeelo, fanazala waa degey, dhulka ayuu degey, wixii uu fuushanaa buu ka degey. Yaxduu xaal uu yahay mid heesahaya bilqowmi qoomkii u heesahayoo yaquulu leh: allaahuma lowlaa anta mahtadaynaa walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa faakfir fidan laka maa abqaynaa wahabbit alaqdaama in laaqaynaa waalqiyan sakiinatan calayna inaa idaa siixa calayna abayna inaa idaa siixa bina abayna wabisiyaaxi cawaluu calayna. Allaahuma allahayow, lowlaa anta adiga haddayna ahayn hidaayadaada adiga na hanuunisa haddayna ahayn, mahtadaynaa ma aanan hanuunayn. Lowlaa hidaayatika macna hidaayadaada haddayna ahayn, anta adigu aadna hanuunisay, mahtadaynaa ma aanan hanuuneen. Ko walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa, sadaqa nalaga ajrisiiye iyo salaad nalaga ajrisiiyena ma aanaan tukanin, haddee maba anaa islaamnayn waa. Ee fakfir ilaahow dhaaf maa abqaynaa waxaan baaqi yeelay oo annaga oo dunuub ahaa wixii baaqi aanu yeelay oo maaragtay adduunkan aan kaga tagnay ilaahu naga dhaaf. Fakfir ilaahu dhaaf maa abqaynaa waxaan baaqi yeelay oo min adunuubi ah fidan laka. Marka fidan lakadu yani ma aha yani kelima loo isticmaalo alla loo isticmaalo ma aha, waa kelimo uun yani luqada carbeed un caadi ka ahayd oo la iska dhihi jiray. Fidaha waxaa la dhahaa qofka maarata wayn soo maray fidaaka abi wa ummi inay maarata. Marka ilaahay muxuu ahaa yani kelimo oo loo isticmaalo maaragtay qadarkiisa qudradiisa ma ay aha, ee waa kelimo maaragtay meesha un yani calaa aan loola jeedin sida hadda ay u taalo.